Madaxtooyada Somaliland iyo afhayeenka madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta guriga madaxtooyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo madax iyo saraakiil fara badan ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay muwaadinkii dhulkaasi madaxtooyada ugu deeqay, muwaadin Ibraahim Axmed Kuutiye, iyo weliba mas-uul ku hadlayay afka shirkadda ah dhismahaasi ku guulaysatay.
Bishu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-kii, halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiiyeen wasiirada gobolka, barasaabka, maayirka, waayeelka, guri guddoomiyaha gobolka, halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceergaabo. Maadaama intaa iga soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga oo ah guddoomiyaha shirkadda Taya Construction Company, oo ah shirkadda dhisaysa gurigan martida ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaan ballan qaadayaa oon horena u ballan qaaday, sida magaca iyaga ka muuqata, inaanu guri taya leh oo anfaca oo mustaqbal yeesha aan dhisno haddii aan la yidhaahdo.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan xukuumadda Somaliland iyo hadallo dardaaran oo ku aadan shirkadda dhismaha halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo bixiyey dhulka kan. Ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa gurigii innagana inoo magaca, waa gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala jooga agaasimihii guud Maxamed Cali Bile iyo afhayeenkii madaxtooyada Nuur Sano Jaamaca. Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200, 200 iyo 200. Waxaan leenahay insha Allahu Maxamuud Ibraahim miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ninka dhisayana waxaanu leenahay, aniga waxaanu doonaynaa guri qiimo leh, hadhow iyo inaan dhismaa iskaga hor iman.
Garoonkan rooga cagaaran la gobolka keliya aan lahayn baynu nahay. Guriga madaxtooyada inkastoo dhowr gobol nala qabo, sida kuwii nala da'da ahaa way dhisteen, innaga ugu dambeynay. Sababtana waa garanaysaan. Alxamdulilah, maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay horumar isdaba jooga. Waxaynu leenahay aan iimaansanno, alxamdulilah nidhaahno. Ibraahim, qof qof de waa la helaa noocaasoo kale ah, muwaadin isagu hantidiisa hura waa farkutirisoo dadkeenu wuxuunbay daba dhigaan. Aad baanu kugu mahadinaynaa, Ilaahayna waxaanu kugu baryaynaa mid ka badan inuu ku soo geliyo, san mid ka sii badan in Ilaahay kuugu bedelo. Waynuu ducaynaynaa. Shirkaddan Tayana waxaanu leenahay, Somaliland o dhan waxaanu kula dagaalanay wixii qandaraasya la bixinayo sharkadaha gobolka ha la siiyo. Haddii kuwii madaxtooyooyinka gobollada loo dhisay uu gobol ka hooseeyo gurigaagaasu, waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi, oo aan dee cidimar dambe wax naga maqlayn. Waxaanu kula dardaarmaynaa guri tayale oo weliba waxaanu jecelahay inaad ka Awdal iyo ka Burcaba soo eegto oo mid ka wanaagsan labadoodaaba inaad noo dhisto insha Allah.
Waxaana munaasabadan lagu dhagax dhigaya aqalka guriga martida dowladda ayaa waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ka warramay qorshayaasha waxqabad ee xukuumadda Somaliland ee ku aadan guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Sida ay sheegeen maayirka degmada iyo badhasaabka gobolka Sanaag, waxaynu joognaa inuu dhagax dhignay gurigii martida ee gurigii madaxtooyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo muwaadin dhaba oo qarankiisa wax weyn u taray, gobolkiisii Sanaagna oo wax weyn u taray, dadka dhulalka badan xeertayna waxaynu leenahay waa halkaa Ibraahim dhige ooga sii dhawaataane, idinkuna ku daydo danta guud u istaagayna wax ka qabataan. Runtii dhagax dhigan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aad u weyn, qadar lacageedu 400,000 iyo dheeraada buu ku kacayaa. Waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la lekaysiinayo oo loo ekaysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan safarka ku yimi, waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hordhigeen, ay u sheegeen, ay ka codsadeen ayuu gurigani ka mid ahaa. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya, inagaa maanta dhagax dhignay. Tan keliyana may hayne, dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen. Garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu.
Waxaynu dhagax dhignay waa albaabkii magaalada laga gelayey. Waxaan rajaynaya sidaa Dhagaxa ugu horreeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena a u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag sanad iyo waxoogaaba xumxumtunbaa iska badnaydu, ma garanaysaa, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, laakiinse ugu dambaynta wixii khasaaraa yimaada bulshadunbuu ku dhacay. Dadka hadhadlaya midna kumuu dhicin, wuxuu ku dhacay bulshada, weliba bulshada inta usii liidata. Marka waxaan rajaynaya in horumar badani halkaa ka yimaado, iskuulladii la dayactiro. Khasab maaha in risiqa Hargeysun laga sugo, wax badan ba halkanba lagu hayaa guntigee. Tanna ha la furo, taasina ha la soo furo, labada qasnadoodda ha la furo, ha la isku daro oo horumar ha la bilaabo, oo iskuulladii ha la dayactiro, oo magaaladu ha noqoto meel la iskugu yimaado oo goob taariikhi ah, sida taariikhdaba Sanaag markii hore u lahayd taariikhdeedii dib ha u soo noqoto. Gurigaasi waxaan rajaynayaa inuu noqdo guri qurux badan oo muunad u noqdo magaalada, qaar kaloo kasii qurux badan oo kasii waaweyna inay dadkuba dhistaanoo marka maadaama halkan imika dhul bannaan laga dhisay, magaaladu way ballaaran doontaa, waad arki doontaan sanad iyo laba gudahood dhulkaa in imika bannaanka ka hadlayno iyadoo laysla dhaafay baad arkiyo buuraha la galay, waayo wuxuunbaa bilaaba had iyo goor horumarka.
Ugu dambeyntii, agaasimaha madaxtooyada iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo weliba madaxda maamulka gobolka ay socod maasha kusoo mareen shaaracyada kala duwan ee magaalada, iyadoo makhaayadaha ugu caansan ee magaaladana ay kala shaaheen shacabka reer Ceergaabo. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.